Waa tahay hees Abwaan Maki ka tarjumaysa oo aad u macaan ayaa lagu soo dhoweeyey Abwaan Maki Xaaji Banaadir, oo sidaan hore u sheegay dalka iyo dadka wax badan u soo qabtay, muddana intii dhibaatadu dalka ka jirtayna aanan waddanka ka bixin, dadka soo saaray jiilal kala duwanna ka mida marka laga hadlayo arrimaha fanka iyo wacyigelinta. Maki Xaaji Banaadir inuu nala joogo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin bal fadhiisataan oo abwaanka waan soo dhoweynay, hees qurux badanna waan ku soo dhoweynay. Inta noo harsan si maaragtay si qurux badan ay noogu dhammaato. Uma malaynayo hadal badan in halkan uu ka dhici doono. Hadalku iska koobnaan doonaa. Beddelkeed ee abwaanka iyo fanaaniin kaloo nala jooga ayaan jeclaan lahaa inay halkan heesan wanaagsan ay noogu qaadaan. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo Maxamed Cilmi oo ah milkiilaha maqaayadan Easter Restaurant iyo Maama Easter oo iyaduna labadooduba waxay ku mahadsan yihiin had iyo jeer sida ay bulshada ay u garab taagan yihiin. Maxamed Cilmi iyo Maama Easter, sidaad ogtihiin, communitygan Soomaalida wax weyn ay u qabteen, mar walba oo Soomaali wax qabtana way u taagan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa in mar kale aad u sacbisaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso oo in aanan marnaba ka tegin mudan xafladdan quruxda badan iyo soo dhoweyntan iyo heestan abwaanka loogu talagalay iyo quruxdan meesha ka muuqata dadkii ka dambeeyey oo iyaguna inaan xuso waajib ay tahay. Waxaa ugu horeysa Farxiye Cali Sow, Cali Bakri Sheekh bin Sheekh iyo xaaskiisa Ladana Ways oo isku soo dubarida quruxdan oo maaragtay had iyo jeerna saad ogtihiin Farxiye iyo Cali iyo Ladanba bulshada meel muhiima ayay ugu jiraan markay timaado dhanka abaabulka, wacyigelinta iyo dhiirigelinta dhallinyaradeenna. Marti ayaa nala joogta. Ma rabo, saan hore u sheegay, hadalkaygu wuu koobnaan doonaa, inkastoo mar walba sidaa markaan dhaho haddana aan aad u hadlo, waa ka xumahay middaas. Laakiin wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Cabdullaahi Xaamud ayaa nala jooga oo mudan inaan halkan ka xusno. Waxaa nala jooga aasaasaha iyo madaxa hay-adda gargaarka ee Yasmin Foundation, isla markaana ah safiirkii hore ee Kenya, ee safiirkii hore oo Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Waxaa kaloo nala fadhiya oo inaan xusno mudan Dr. Cabdiraxmaan Ciise oo la taliye amniga qaranka horey usoo noqday oo madaxweynaha, sidoo kalena safiir ka ahaa ee waddanka Talyaaniga, markaana Soomaaliya u fadhiyey. Iyo waxaa nala joogta xaaskiisa Dr. Khadiijo oo ah qof bulshada aad maaragtay u wacyigelisay. Ururka Today iyo ururada kale ee nala jooga ee barnaamijka ka soo qayb galayna mar kale waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa bal maadaama Abwaan Maki Xaaji Banaadir sidaan hore u xusay aanan mar walba jeclay inaan ku celiyo uu yahay ama ka mid yahay dadka aanan waddanka dhibaatadii dhiciisoo dhan u dhabar adeegay, jiilal kala duwan soo saaray, islamarkaana suuro geliyey in maanta mihinada dhanka fanki wacyigelinta marka laga hadlayo dad badan oo abaal badan uga haya waddankii ay joogaan, in abwaanka mar kale sacab aan kusoo dhaweyno annagoo dheheenna waad mahadsan tahay. Fanaaniinta ayaa nala jooga, haddii iyagu aysan ahaynna xafladdu yara dhadhan badan ma lahaanayso. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fanaan Xubey oo halkaa fadhiyo oo nala jooga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Kayse oo nala jooga, iyo sidoo kale ninkaa da'da yar ee hawshan dhanka farsamada kala wada, waxaa lagu magacaabaa Bakri Cali Bakri Sheekh bin Sheekh, aan u sacbinno. Cabdulaahi Yacni oo dhanka flyerka iyo arrimaha bulshada ku saabsan naga caawiyena aad ayuu u mahadsan yahay. Shamsi Ibraahim Booliis oo ururka haweenka magaalada Toronto ka socotana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, sababtoo ah wejiyadiinna kulli waan aqaanaa. Halaalaan sheega haddaan dhaho waxaa laga yaabaa in waqtiyo aan ka qaato beddelkii dadka ay hadli lahaayeen. Waxaan rabaa Jenaraal Xiis ayaa fadhiya iyo Jenaraal Maxamed. Waa ka xumahay aniga, inkastoo aanan da' yarayn haddana dhanka militariga aad uguma wanaagsani, waryana waa ah dabcan, laakiin waa ka xumahay jeneraale, waa ku salaamaynaa, aan u sacbina generaalka ka soo qaybgalkiisa. Waa tahay, waxaan sida Cali iyo dadkii qabanqaabadaba ay ugu wargeliyeen hadal badan iyo kelimado badan ma geli doona, laakiin beddelkeed waxaan rabnaa maadaama qofka markuu xaflad la qabto ciddii qabatayna aan halkan keenno laba kelimad muhiimadda ay ka sheegaan, inaan u yeero qof ka mid a dadkii abaabulay haddaan aan mention gareeyey. Laakiin waxaa jira qof lafteyda aan hadda ballansaday berri inaan u tegi doono Xasan halka ayuu fadhidaa, Canadian Tire ayuu madax ka yahay. Qofkii adeeg u baahda Xasan halkaa ha ugu tago, aan u sacbino. Dabcan intaan ogahay waa Soomaaliga oo baranji dhan oo Canadian Tire madax ka ah. Dadaalkiisa ayuu ku gaaray, bulshadana aad u taageeraa. Taas ayaa igu qasabtay inaan meeshan gareeyo. Xasan aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa Farxiyo Calisow oo ka mid ah Cali Bakri iyo Ladan hore u sheegay oo soo qaban qaabisay, si kelimad kooban ay halkan ugu sheegto ku saabsan muhiimadda, kadibna kelimadda kale ayaan geli doonaa. Farxiyo Calisow, Ladan ayaa soo raaci doonta si ay isku garab istaagaan gabdhuhu. Waxaad ogtihiin markaan xaflado qabno, Farxiyo iyo Ladan intaysan hadlin bal aan ka gaarsiiye. Xaflado marka la qabto, aniga daadihinaya ama gabar hadday daadihinaysa marka laga soo tago, had iyo jeer waxaa hadli jiray bal niman badan aa isku daba xigi jiray, gabadha hal mar oo ku qanciya lagu soo dhex tuuri jiray. Laakiin tan gabdhaha markay ka soo dhammaata odayaasha loo dhiibi doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaan Farxiyo u dhiibin qur-aanka ku furinaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa intaanan Farxi u gudbinin, maanta dhibaataa ka dhacday Soomaaliya oo qarax ah, dad badan ayaa ku dhintay. Annagana ma baajin karin abwaanka oo safaro ku xiriira xafladeenna, laakiin niyadda waan ka ognahay dhibaatada dhacday, waan ka murugoonaynaa. Sidaa darteed faatixadaan u marno intaynan Farxiyo microphone ku wareejinin aysan munaasabadda sheegin. Waa tahay, waad mahadsantihiin. Waddankana aan u ducayno. Waxaan u dhiibayaa Farxiyo Cali Soosi munaasabadan kooban ay uga hadasho iyo soo dhaweynta abwaan Maki Xaaji Banaadir. Buur Fuule, bacdaa dhuuqso, baalweynta yaa lagaa boojeynin.
Horta waxaan rabaa caawa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta anoon kala qaadaynin. Aad u mahadsantihiin. Caawa waxaan u jeedaa abwaan Maki Xaaji inuu qiimo badan ku fadhiyo. Casumaadda caawa keliya maahan, maalin walba isdaba socotaa. Day one intuu imaaday ilaa iyo hadda Maki waxaa waaye maalin walba waa casuman yahay. Marka maasha Allah, abwaan Maki, intaasaa naga tabare, raalli iska ahaw, bacdaa adiga markaada dhuuqso. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaan walaalahay anoo kala qaadin. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaa walaalahay bahda miidiyaha kulligood anoo kala qaadin, fanaaniinta, DJ-yada inta joogta, inta naga maqan. Waxaan aad iyo aad u jeclahay dadkayga mar walba oo aan dhaho soo baxa, waxaa jiro dadaa la caawinaa, walaala wax loo qabanaa. Aadaan idin jeclahay wallahi, maasha Allah, aadaa loo soo garab istaagaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa Cali Bakri. Cali Bakri wallaahi waa aabbo qiimo iyo sharaf leh iyo xaaskiisa Ladan, maasha Allah, intay qabteen qof ani Maki Xaaji Banaadir maanta intaan u qabanay, ani waxba wax badan kama qaban. Cali la'aantiisna waxba ma qaban lahayn iyo Ladan. Marka maasha Allah, Abuu Cali, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waana mahadsantihiin kulligiin. Ururka Todayna si gaara ugu mahad celinaa, maasha Allah, iyo dhammaan madaxda meeshaan noo wada fadhisa. Thank you. Hooyooyinka aadaan idiin jecelnahay, maasha Allah. Ladanay, thank you walaashay.
Tahay, saan hore u sheegay, kelmaduhu way iska yara koobnaan doonaan. Beddelkeed abwaanka ayaa wax badan noo hayo. Heestii bacda dhuuqsan inaan dhegeysan doono amaba noo qaadi doono ayaan rajaynayaa. Fanaaniintana way joogaan. Hadal badan dadku ma jecla marka fanaaniintu ay fadhiyaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan kelimado ka kooban aan siiyo oo aan ugu horreysiiyo Kayse oo soo dhoweynta iyo qabanqaabada iyo weliba inta badan la socday abwaan Maki Xaaji Banaadir. Kelimad kooban ayaan Kayse siinayaa si soo dhoweyntii wax walba maaragtay muddo gacanta ku hayay. Marka Kayse kelimad kooban inuu sheego. Saad ogtihiin abwaanka had iyo jeer Kayse kama dhammaaninoo wuu la socday. Odayaal badan ayaa jooga, laakiin odayaasha Kayse ayaa ka hormaraya, isagaan siinaynaa kelmaddaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta iyo sii sagootinta Maki Xaaji Banaadir. Wax kaloo waa lagu siray ma dhihi karo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu Kayse u mahadsan yahay. Dadka inta badan hawsha badan oo waxqabadka lagu tuhmo ciyaartooyda ka mida ma hadal badna, laakiin wariyaashu ayaga mihnaday u noqoto, macnaha inaan waxba qabanayn macnaheedu ma ahan hadalkii haddee mihnaday qayb ka noqotay. Laakiin ciyaartooydii waxaa lagu yaqaanaa dadka badankood waxqabadka. Cali Bakri aa ku jira aad uma ma jeclaynaya aad u hadlaan. Waa tahay, waxaan rabaa kelimad kaloo kooban inaan siiyo maadaama munaasabaddu ay abwaanka muddo Muqdisho uu joogay kana soo shaqeeyey.
Dad waxaa jira ayagana Muqdisho muddo ka shaqaynayay oo xitaa dhanka siyaasadda aad iyo aad wax badan uga soo qabtay oo haddana halkan ugu sugan. Waxaan u yeerayaa wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Cabdulaahi Xaamud si kalimo kooban uu halkan uga jeediyo. Wasiir dowle, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga. Mar kale gabdhaha aad ayaan ugu mahad celinaynaa abaabulkooda iyo kasoo qaybgalkooda barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan xuso in faatixadii aad u akhriseen walaalihii maanta ku dhibooda Soomaaliya in Ilaahay idinka aqbalo, inta dhibanna Ilaahay dhibkooda u fududeeyo. Sharaf waxay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabaddan lagu soo dhaweynayo abwaan weyn oo Soomaaliyeed, halyey qaran, Maki Xaaji Banaadir. Waxaan leeyahay Toronto waa mahadsantihiin sida aad isu abaabusheen, aad isu garateen inaad walaalkiina kusoo dhaweysaan, ku sagootisaan marti noogu ahaa. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo ururka Today oo suurtageliyey inay dadyo badan oo Soomaaliyeed oo meelo duwan ka kala yimid inay isugu yimaadaan Toronto. Aniga iyo Maki Xaaji Banaadir waxaan ku nahay meeshaan, waxaan ku nahay marti, waa ku cusubnahay. Marka anigana soo dhaweynteeda kaga mahad celinayaa soo dhaweynta sharafta leh aad u soo jeediseen walaalkiina Maki Xaaji Banaadirna. Reer Toronto waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Cabdullaahi Xaamud aad ayuu mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa madaxa iyo aasaasaha hay-adda gargaarka ee caawinta caruurta baahiyada gaarka leh iyo weliba sidoo kale ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Ambassador Maxamed Cali Nuur America. Soo dhow, ambassador.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad mahadsantihiin reer Toronto, waa idinku yaqaanaa soo dhaweynta. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha soo qaban qaabiyay xafladdan soo dhaweynta ah. Walaalkay Maki Xaaji Banaadir waa halyey nagu weyn. Anigaas waxaan nahay reer Xamar, reer Muqdisho. Waxaan rabaa insaan la sii wado dadka maaragtay halyeyada ah oo nagu weyn in markasta intay nool yihiin la soo dhaweeyo, la ammaano, la sheego waxay qabteen. Marka Maki Xaaji Banaadir wuxuu u qabtay ummadda lama sheegi karo. Waxaan leeyahay Maki, soo dhawow, mininka mininkaa waaye.
Haddaan microphone ka soo yaro daaho, raalli noqda. Maama Shamsaa kelimad siin doonaa, laakiin Maama Shamso soo ma istaagto iyadoo waxaan ogahay aysan maqlin, soo wixii aan diyaarinay. Marka Cabdiraxmaan Ciise ayaa nala socda. Hore wuxuu usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, sidoo kale waa safiirkii ee dhanka Talyaaniga, safaaradda Soomaaliya Talyaaniga u fadhiyey. Soo dhawow. Khibrad badan ayaa lagu tuhmayaa, marka si gooni gooni xitaa loola sheekaysto markuu kulanka uu dhammaaday iyo kulamo kaloo gooniha lala yeesho, insha Allah, ambassador.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weynay ii tahay caaw inaan goobjoog ka ahaado kana soo qayb galo sagootinta iyo soo dhoweynta ama soo dhoweynta iyo sagootinta Maki Xaaji Banaadir. Maki Xaaji Banaadir wuxuu si gaara ku tixan yahay suugaanta, heesaha iyo ciyaaraha Banaadiriga, wuxuuna ka soo jeedaa kuna tixan yahay maxaa la yidhaahdaa shakhsiyaad sida Aweys Geedow oo kale. Waxaan malaynayaa in la wada yaqaan Axmed Naaji. Marka dib u nooleynta iyo dardargelinta suugaantaas waxay runtii kaalin weyn ka ciyaaraysaa midnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka aad buu uga mahadsan yahay. Yani faalo dheera ma gelayo. Waxaan leeyahay maxaa la yidhahdaa Maki Xaaji Banaadir, mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu mahad celinaynaa. Xusuus weynaana ma garatay u lahaan doonaa maanta iyo howlaha gaarka ah oo bulshada Soomaaliyeed u qabatay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la soo gaaray dhowr nin markay hadlaan qof dhanka dumarka waa in qof lagu soo daraa.
Hadday Maama Shamse hadashay xitaa qof kalan sii diyaarin doonaa si wixii maaragtay ay aad ugu yara qurux badnaato. Waa tahay. Maama Shamse ayaan kelmaddan siinaya. Waa Shamse Ibraahim Booliis oo in badan bulshadan wax u qabatay, gaar ahaan arrimaha haweenka aad ugu shaqayso. Bakri ayaan ka codsanayaa inuu maamada nala soo dhaweeyo. Maka waa Maama Shamsa Ibraahim Booliis. Shams Ibraahim Booliis ma hadasho haddaanan labadaa naas la nuugee la shiin.
Waad mahadsantihiin. I love this. Waa mahadsantihiin. Mar kastaba nabadaan ku bilownaa. Alxamdulilah. Waa idin wada salaamay reer Toronto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, nabadaan naasli nuugule mar kasta waxaa la iigu daaraa waa nabadda aan jeclahay. Maanta waa aragteen waddankeenna masiibaa ka dhacday. Dhalinyaro yaryar, dadkii mustaqbalkiyaa dhammaaday, mustaqbalkiyaa dhammaaday. Marka mar walba dadka waxaan ugu baaqaynaa nabadda inay wax fiican tahay, nabadda inay wax fiican tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalin nabaddaas inaan wada helno meel walba adduunka aan ka joogno. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Masiibada meel kastay nooga taallaa, way ma aragtay, way nagu socotaa. Maalin dhaweeday ahayd dhalinyaro yaryaroo banooni iska fiirsanaayo ayaa la qarxiye. Maantana waa kaasaa oo jimco ah. Marka waxaan leenahay kulli nafsin daaqat almowt, kulligan waa dhimanaynaa, wax haraayo ma leh. Laakiin dadka dadka dilaayo gacan ku dhigilayaasha ah aakhir meelay aadayeen ayagaa og. Allaha naga sabarsiiyo, Allaha waalidiintooda ka sabarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed Allaha ka sabarsiiyo, masiibadana Allaha naga qabto. Caawa annaga kolleyba farxadaan isku diyaarinay. Walaalkeen Maki Xaaji Banaadir oo Soomaaliya nooga yimid oo la soo dhaweeyey, haddana inaan sii dhaweyno, xaflado fiican noo sameeye, reer Toronto ka qosol siiye. Waxaa dhici karta dad muddo 40 sano aan waddankii aadin, aan Maki arkin, aa ka mid tahay sooma? Marka Maki, alxamdulilah, nasiibkaasita Ilaahayna siiyey inaan Maki Xaaji Banaadir aragno. Our comic man waa kana, fanaankeenu wuu yahay reer Xamariga. Soomaalinimadu way ku weyn tahay. Bacdaa dhuuqso iyo alaabtaas dhan siyaasad waa hoostay uga jirtaa. Marka waxaa waaye waxaan leenahay Maki Xaaji Banaadir, welcome to Toronto. Haddana waxaan ku leenahay adoo nabada Allaha ku aruuriyo. Muddo kaleeta is arki doonaa, ama aan Soomaaliya isku aragno ama aad Kanada noogu soo noqotid. Dhaxanteedana waa kaa qarinayo, samar aan ku soo casuunay. Marka barafkii iyo qabowgiina waa kaa ma aragti kaa leexinay. Aada u mahadsantihiin dadka sharafta badan oo reer Toronto.
Waa lagu yaqaanaa sharafta iyo quruxda. Anoo horta hore on behalf of hooyooyinka sharafta loo qurxoon oo mar walba u taagan martida inay sharfaan, inay qurxiyaan, inay maaragtay si kastaba ay u soo dhaweystaan ummadooda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Thank you so much. Caawan barnaamijka intiisa kale dad kalaa lehe, baartigeyga waa qaatay. Waa mahadsantihiin.
Shamse Ibraahim Booliis aad ayay u mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Maxamed Cilmi iyo Maama Ister oo had iyo jeer bulshada garab taagan, barnaamijkana qayb muhiima ka qaatay, iyo sidoo kale Bicolo. Laakiin kelimadan siiyo agaasimihii hore ee wasaaradaha gaadiidka iyo kalluumaysiga ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Warsame, oo u garan ogtihiin dhammaantiin Bicolo. Bicolo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa horta ka soo qaybgalayaasha sida diiran u soo dhoweeyey Maki Xaaji Banaadir oo annaga aad noogu weyn runtii, soomaadan fahmin. Marka Maki, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, soomaadan fahmin, waa ku jecelnahay, waxaad matashaa qarankeenna, soo dhowow, soo dhowow.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan, aadna u sacbisaan, hadalna halkan kooban uu ka jeediyo Nuuraaye oo ah samafale aad looga yaqaano magaaladan Toronto, had iyo jeerna u taagan caawinaadda dadka tabarta yar ee dalkan ku nool. Nuuraaye dabcan dadka dhan ayaa aad u yaqaana, muddo badan ayuuna Soomaalida halkan caawinayay. Nuuraaye, soo dhawo mar kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum walaalahay, waa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaalkay legend, astaan qaran, Maki Xaaji Banaadir, waxaan leeyahay soo dhawaaw, sii dhawaaw. Dhammaan dad ka soo qaybgalayaasha Toronto waa mahadsantihiin soo dhoweynta walaalkeen aad nala soo dhoweyseen, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mar kale dhammaantiin ka soo qaybgalkiina oo aad ku mahadsantihiin oo aan ku soo dhaweynayno dabcan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo dhammaantiin aad wada garanaysaan muhiimadda uu dalkan u leeyahay. Waxaan rabaa bal in barnaamijkeenna aan halkaa ka sii wadano oo kelimadahana aan dadka siino. Waxaan rabaa waxaa nala jooga dhanka warbaahinta oo dhanka miidiyaha oo aan ognahay kaalinta halkan ay ku leeyihiin, Dhabar Yare ayaa nala jooga oo dhanka ciyaaraha iyo dhanka warbaahintaba ku jira. Kelimad ayaan siinayaa si halkan kelimad kooban uu ugu jeediyo, kadibna barnaamijkeena qiibihiisa kale ayaan gudageli doonaa oo weliba u badnaan doona heese iyo madadaalo. Soo dhawow ayaan leeyahay.
Mahadsantahay Xuseen. Alxamdu lilaah, Ilaaha mahad leh, Ilaahayna siiyey mahaddan nimcadan caawa halkan ku wada joogno annagoo nabad ah oon waxba ka baqaynin, cabsina ay nagu jirin, inaan halkan ku damaashaadno oon ku soo dhoweyno walaalkeen Maki Xaaji Banaadir. Mar walba aan ku celcelinno inaan u duceyno dadkii maanta waxyeellada ku gaartay xeebta Liido, inuu Ilaahay u saqiro dhibaatooyinka soo gaaray, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Intaa kadib, Abwaan Maki Xaaji Banaadir waa bahda fanka. Marka fanka iyo isboortiga waxaan u malaynayaa meel meel fog ma kala jiraan, oo caawa isboortiga ayaa si aada u soo buuxiyey meesha. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Maki waxaan leenahay soo dhowow, sii dhowow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii, taariikh ayay noo tahay inaan caawa kula kulanno oo halkan kugu soo dhoweyno. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Mar kale Cali Bakri iyo Farxiyo Cali Sow iyo Ladan iyo Bakri Yare iyo fanaaniinteenna aad ayay u mahadsan yihiin ka soo qaybgalkooda iyo barnaamijyada ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa in Abwaan Maki Xaaji Banaadir dhanka fanka iyo heesaha iyo wacyigelinta keliya aad ku taqaanin, laakiin jagadiisa rasmiga ah waa maareey ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Soomaaliyeed. Aan u sacbino Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waa tahay, waxaan rabaa markana inaan kelimad siiyo oo aan u yeero si isagana halkan uu kelimad uga jeediyo. Raalli noqda. Waxaana la jooga dad aad u tiro badan oo barnaamijkan ka soo qayb galay.
Waxaa u yeerayaa Ustaad Cabdi Cali Nuur oo waa beri auto leh, madaxna ka ah, si kelimad kooban halkan ugu jeeday, islamarkaana ah saaxiibka Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa iga raalli ahaada dadka iga horeeyey iyo waxay ka hadleen lama socdo, gadaalaan ka imid xoogaa shaqo daraaddeed. Waxaan u mahadcelinayaa dadka isku soo abaabulay xafladdan quruxda badan sharafta leh. Waxaa kaloon halkan aan ugu mahadcelinayaa wariyaasha, wariyaha weyn VOA da Xuseen iyo walaalkay Bakri Cali Bakri. Intaa kadib caawa haddee waxaa waaye habeen aad iyo aad farxad u ah, inkastoo haddana meel ay tacsiir taasha, haddana waxaan ku faraxsanahay inaan si wanaagsan aan usoo dhaweyno walaalkeen agaasime alfanaan abwaan Maki Xaaji Banaadir. Soo dhawow waddankaagii labaad, magaaladaadii Toronto. Waxaan jeclahay in muddo aad nala joogtid, insha Allah. Waxaan filayaa inaad mar labaadna aad noo soo noqon doontid. Waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa bal in kelimadaha hal mar aan isku daba xijinno, kadibna heesaheenna oo Xuubey iyo Kayse iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadirba halkan si wanaagsan aa markaas waqti aad ugu heshaan. Waxaan rabaa inaan u yeero si halkan kelimad ugu jeediyo ciyaartooy laacibiinta odayaasha ka mid ah, waa Yuusuf Abikar Cali Yow Baby. Soo dhawow Yow Baby, si halkan kelimad uu uga jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa idinka codsanayaa inaa attentionkiina dhankan aad soo fiirisaan oo aad la socotaan barnaamijka, maadaama aan caawa isugu nimid inaan soo dhoweyno abwaankeena Maki Xaaji Banaadir. Magacayga waa Yuusuf Abikar Cali, ka tirsan ururka weyn ee Today. Mudane abwaan Maki, ku soo dhowow magaalo lagaa jecel yahay. Runtii waxaa tahay astaan qaran. Anoo ku hadlaya magaca Today, sida aad la socotid abwaane, fankii Soomaaliyeed markuu burburay, dagaaladii markay dhaceen, waddankii lagu soo kala tegey, waxaan ahayn haddii aan nahay Today dadkii ka bilaabay halkan isboortigii, fankii, youthkii in la badbaadiyo. Shaqadaas oo soo socotay muddo 34 sano. Sanadka dambena markii haddii ilaa yidhaahdo aan kaa casumayno magaalada Toronto oo aan u dabaaldegi doono 35 years anniversary. Mar kale waxaan ku leeyahay abwaan, ku soo dhowow magaaladaada. Runtii Maki Xaaji Banaadir wuxuu ku jiraa abwaanada faratiriska ah ee hadda nool. Abwaanada Maki oo kale Soomaaliya hadda wuu ku yaryahay ama maba jirabo. Marka aan soo dhoweyno, aan u sacbino mar kale Cali Bakri iyo walaashay Farxiyo Mukhtaar Xamari Cabdulaahi Hall of Fame Cadare. Shaqadii aad maalmahan ka wadeen magaalada, anoo ku hadlaya magaca ururka Today, waa idinkaga mahad celinayaa. Guulaysta.
Waxaan rabaa inaan kelimad siiyo oo kooban, kadibna Cabdinuur iyo dad badan oo aanan u hadlin inta badan ayaa hadli doona. Xasan bal aan kelimad siiyo si uu abwaanka u soo dhoweeyo, annagana wejigiisa dadkaan ugu baranno. Kelimad kooban ayuu Xasan halkan ka soo jeedin doonaa. Xasan, soo dhawow. Xasan waa Xasan Canadian Tire haddii aan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ku daro Xasan aad uu da'yar yahay, laakiin abwaanka ay isku xaafad ahaan jireen, banooni wada cayaari jireen, yacni dhudhuumaalaysi wada cayaari jireen, laakiin Xasan aad ayuu u yar yahay, la socda midaas, laakiin abwaanka saaxiibbe ahaayeen, waan isla ciyaari jireen. Xasan, soo dhowow.
Thank you. Horta marka hore aad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay iyo Cali iyo kooxdii diyaarisay waxaan oo dhan. Marka haddaan anaga reer marka nahay saas ma hadal badnin, laakiin abwaanka isku magaalaan ahayn, walow da'da aan u kala fognahay. Wallaahi ana inaa ka weynaa u malayna. Marka waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Waxaan u yeerayaa haddana Cabdinuur oo A&M madax ka ah si kelimad kooban u jeediya. Cabdinuur wuxuu ka mid yahay dadka inta badan aanan kaamirada hor imaanin, laakiin kulamo walba oo bulshada ay leedahay ka soo qayb gala. Cabdinuur, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, laakiin ma aadan sheegin inaan anigana aan yarahay.
Waa ninka kale waa sheegtay inuu yar yahay, laakiin dhib ma laha. Waa salaaman tihiin reer Toronto. Waa ku faraxsanahay in si fiican aa usoo dhaweyseen abwaankeenna Soomaaliyeed ee nooga yimid waddankii hooyo. Waxaan rajaynaynaa in aan good time qaadan doono caawa. Marka waa salaaman tihiin kulligiin. Salaamu calaykum.
Generaalka ayaa nala jooga, sidaan hore u sheegay waa Jeneraal Axmed Jire Qalin Leh. Ciyaartooydii hore hadalka kuma wanaagsan, laakiin generaaladu ayagu way hadlaan, ficilada way sameeyaan, waxyaabo badan ayay ku wanaagsan yihiin. Aan u yeero Jeneraal Axmed Qalinle si halkan kelimada ugu jeediyo. Aan u yeerayaa si kelimada isna u siiyo Axmed Cilmi Kulmiye oo ka mid ah dadka arrimaha bulshada aadka ugu dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena qof walba wax qabta abaalmariya, aad iyo aadna bulshada waxtar ugu leh. Had iyo jeerna wuxuu Axmed sameeyaa dabcan in keeni wax qabta la aqoonsado, isla markaana shahaado lagu guddoonsiiyey wixii uu qabtay. Waa ku yartahay Soomaalida in qof wax qabtay mahadsanid la dhaho, isla markaana shahaado maaragtay lagu sharfaayo. Keliya waa wax yar, laakiin qofka la siinayo wax weyn ayay ugu dhigan tahay in la acknowledge gareeyo, la aqoonsado waxqabadkiisa.
Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dadweynaha sharafta leh dhammaantiin magacyadiina waa la sheegay, qof walba maqaamkuu ku fadhiyo waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum. Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh oo uu ka kogow tahay Farxiyo Calasow iyo Cali Bakri iyo xaaskiisa Ladan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan stagekan ugu waco haddii aad raalli ka tihiin. Shamso soo istaaga adoo raalliya, Doctor Khadiijo, Doctor Ciise soo istaaga iyo Nuuray waxyar soo istaaga adinkoo raalliya. Waxaan soo xasuustay Sangub, Nagruuma, Dalays, dad badan oo nagu weynaa oo na dhaafay, laakiin ay ahayd in xafladdan iyo wax ka badan loo sameeyo. Toronto dad badanaa soo maray, dadkii Toronto joogay Samataraa soo maray. Marka waxaa u malaynaa markii wuxuu nagu baraarujiyey wixii halyey oo na soo dhaafa ama waddankan joogay inaan wax u qabanno. Marka hadda waxaan rabaa keliya meeshaan aan usoo istaagay xafladdan gabadhii intaas juhdi gelisay, dadkii la shaqeeyey, Farxiyo Calasow, inaan guddoonsiino abaalmarin. Qaybtaasaan jeclahay, waxaana sii doonto Shamso, maama Shamsaa siinayso. Shamsa, aadaa u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maki Xaaji Banaadir oo xafladdan iska leh, ninkii 30-ka sano waddanka joogay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaalida, Maki abwaan waaye, majaajiliista waaye, heesaa waaye. Wuxuu kaloo Maki yahay waddanii Soomaaliya ee Cartow joogay. 8 bil wuxuu la socday Xadraawi iyo dadkiisa nabadeyntu ku jiray. Marka annaka waa fulyaalana, waa soo cararna asaga, laakiin waa joogay Maki. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, Maki waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa in aan guddoonsiino ninka Maki Xaaji Banaadir, Bakri iskale saynkan, laakiin Maki waxaan rabnaa soo Toronto ugu tago, markuu Soomaaliya tago inuu haysto wax Toronto uu kala yimid. Waxaana xayeysiin maaha, waxuu shaqaysta waay. Waxyaalo badan oo xayeysiin waa sameyn, laakiin tan dhab waay, true story waay tan. Maki, hal mar soo istaag adoo raalliya. Waxaana siinaya Doctor Ciise. Warka ku qoran war saxa waa war feega ma ah. Markii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Maalintaan ku arkaan waaba dhici gaariba markaan ku arkay. Marka aadaa u mahadsan tahay celebrity. Waxaan rabnaa oo kale adoo raaliya markii inaan ku xirno biladii wadannimada Soomaalinimada, Cabdiqaadir aan ku xiray adoo raaliya.
Dumar badan goosabeel waaye. Gogolaa la dhigaa garataale. Dumar badan goosabeel waaye.
Waa ujeediin calankii Soomaaliya waaye. Markii aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa Khadiija codsatay inay akhriso biladda. Marka wax yar fargeetadii qaadada kala joojiya. Khadiija, haye.
Waxaa la yidhi, with greatest appreciation, we hereby honor Maki Haji Banadir. We thank you for being one of the best music directors we have ever seen. Your tireless effort, outstanding devotion, and beautiful musical ability have profoundly impacted us and inspired us daily. We are forever grateful for your presence in Toronto, in your lives, and your advocacy for Somali unity. We proudly say, we love you, Maki Haji Banadir.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin fursaddan qaaliga ay siiseen. Maki, welcome to Toronto.
Mar haddii shahaado la guddoonsiiyey, waxaan rabaa bal in hadiyad loogu daro abwaanka. Haddee Toronto markii la yimaado waxaa lagu ogyahay dad aad u wanaagsan ay yihiin. Markan waxaan rabaa Dr. Khadiijo inaan siiyo Maki Xaaji Banaadir ayay hadiyad guddoonsiin doontaa. Hadiyada kadibna kelimadeeda oo aan maantanan dib u dhiganayay ayay kusii xigsan doontaa, abwaankana wuu ka guddoomi doonaa. Marka microfonka bal Ximbil intaan u wereejin, aniga Ximbil aan uga tegi doonaa halkani, doctoreysadaan u dhiibo.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad aan faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo. Markii waxaan ka fiirsan jiray cajaladaha lasoo duubo, waxa iigu horreysay aan markii ugu horreysay arkay asagoo dagaaladii ka hadlaaya arrinta bililiqada Soomaaliya. Waxaan xasuustaa nin baa ka mid ahaa abnaaniinta oo buugaggii jaamacadda kasoo bililiqaysta wato. Markaasuu wuxuu ku yidhi, walaalow intee kaale kaale professor uu yidhi, waa nin wax bililiqaystay. Wuu ag istaagay, markaasuu yidhi, adiga maxaa buugta intee u wadaa? Waa soo bililiqaystay. War ilmahaada waxay wax ku baran lahaayeen see u bililiqaysatay? Hala gaara taasuu yidhi, ani hadda cunta waxaan ku karsadaa u baahanahay. Marka
Dr. Khadiija waxay guddoonsiinaysaa hadiyad abwaan Maki Xaaji Banaadir. Calankii waxaa waaye Canada waaye. Adinkoo raalliya.
Xaaji Banaadir Kanadoo yimid, calankeenna la'aantiisna kama tegi karo. Soomaalina waa nahay, waana nahay Canadian. Canada waa dadkana soo dhoweeyey, maanta meeshaan joognana gaarsiiya. Haddii ayaga ahaan lahayn maanta Soomaali saa ma ahaan lahayn. Marka waxa waaye inaan Canada oo ka yimid, inuu Canada yimid inaan garansiinaa rabnaa. Marka waxaan ku guddoonsiinaynaa waxyaalo badan oo ka mid taha calanka Canadianka.
Astaan qiimo badan waaye. Marka calankii Canadianka waaye.
Waxaa kaloo guddoonsiinaynaa calan Soomaaliyeed oo aabbahay iiga tegay, Allah u naxariistee. Laba xabbay ahaayeen, halkii haray ayaan rabaa inuu Maki Xaaji Banaadir jeebka ku haysto mar kasta meel shuu tegaayo. Aniga saasay boorsayda ugu jirta, aabbahay iiga tegay. Maki Xaaji Banaadir funaanad Soomaaliyeed, funaanad Canadianna caawa inaad qaadato ayaan ku talagalnay oo aad xasuusato Canada. Waxaa kaloo jirta arrintaa waxaa ugu soo talagalay safiirka waa gaabaantii Talyaaniga ahaa. Haa, safiirka ugu talagalay Itaaliya ka timid, Doctor Ciise. Sidoo kale waxaan xas rabnaa ina barafuun Soomaaliya, barafuun Canadian oo Channel la yidhaaha inaan siino abwaankeenna oo nagu xasuusto. Midda kale, ma iloobi karno qur-aanka Ilaahay inaan waxaan rabaa noogu faataxeeyo. Intaasaa ugu talagalnay abwaanka. Allahu akbar.
Abwaane, dadkan waxaa waaye bahdii Toronto waaye. Qaybtii hore aragtay, haddaa wax badan sii joogto waa arki doontaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, Doctor Khadiijo, aadaa u mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna aadaa u mahadsantihiin fursaddan qaaliga ay siiseen. Waa mahadsantihiin, doctores.
Aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa, kuu soo dhawaynaynaa. Soo noqo adoo nabadaan ku leenahay. Aadaan u jecelnahay dalka inaa maaragta calanka Soomaaliya waxaan kuugu siiyey waxa waaye calankaas dadaa keenay oo kala qabiil ah.
Marka waxaan rabnaa inaad aad iyo aad oga hadasho arrintan qabiilka oo nafta naga bixisay, inaad wax ka qabato yaa abwaan ya.
Ma seexanayno, waajibkeena waa gudinaynaa insha Allah.
Hadiyadaas Dr. Khadiijo ka timid iyo shahaadooyinkii shahaado sharafka ee ka yimid Ximbil, aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa bal dhankaysaan geli doonaa, maadaama khudbaddu ay aad u socotay ayna iska tahay xilli u baahan in maaragtay dadku ay yara nastaan, ani lafteydu aan bal halkaa fadhiisto aan daawado. Waxaan rabaa inaad u sacbisaan, aan u mahad celinno Berlina Restaurant oo intuu abwaanka joogay qayb lixaad la joogitaankiisa ka qaatay, sidoo kalena barnaamijkan iyo qabanqaabadiisu gacan badan ka geystay. Berlina Restaurant aad ayay u mahadsan yihiin. Sidaa darteed bal aan fiiriyo marka fanaanka ugu horreeya uu diyaar yahay ayaan ku wareejin doonaa. Wixii ka dambeeya ani haddaadan dib ii arkin, magacaygu waa Xuseen Nuur Xaaji. Laga yaabo inaad arki doontaan, laakiin haddaadan ii arkin, waayo fanaaniin markay timaado waxaa laga yaabaa inaanan aniga aanan dib u soo laabanin. Sidaa darteed aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale aan u mahad celinno Cali Bakri, Farxiyo Cali Sow, Ladan iyo Bakri Yare. Sidoo kalena sidaad ogtihiin, Cali bulshada caawintooda iyo duubistan ka sokow wuxuu rangareeyaa, uu maamulaa, uu madax ka yahay Bakri Media. Bakri Media waa warbaahin madax bannaan oo Cali Bakri uu madax ka yahay, muddana wariyaasha kala duwan ee halkan ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaad Bakri Media aad laftiisa booqataan oo aad ka warhaysaan. Had iyo jeer Cali Bakri ayaa maamula. Marka waxaan rabaa bal abwaanka inaan siino halkan uu yimaado oo u mahadceliyo ka soo qaybgalkiina, kadib ayaan Xuubey oo diyaara heesta u gudbin doonaa. Waa abwaan Maki Xaaji Banaadir, laakiin mar kale abwaanka keliya magaciisa inaan sheega ma rabee, taitalkiisa bal aan ku daro. Waa dabcan maareeyo ku-xigeenka wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliya, abwaan Maki Xaaji Banaadir. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan jeclahay marka hore inaan u tacsiyeeyo intii ku dhimatay qarixii lala beegsaday Beach View. Intii ku dhimatay samari imaan Allah naga siiyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, qabrigooda Allah u nuuriyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Intaasi waa intaas. Waxaan rabaa inaan xusuus u soo qaato safarkii Allah u naxariistee abwaankii qaaliga ahaa, ustaadkii abwaaniinta, halyeygii abwaaniinta, marxuum abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Markaan gelbinaynay waxaan tagnay Beledweyne. Beledweyne buundada Liqliqato qeybay ahayd iyo wixii ka xageeyo, wixii ka soo inteeyana qayb kalay ahayd. Markaan aragnay in ay magaalada kala qaybsan tahay, waxaan goosanay in aan degin oo aan dhinaceenna dhulka dhigin, salkeenna dhulka dhigin, jidgooyada dadkaasi walaalaha ah oo muddada ay ku kala qaybsanayeen ayadoo aan la qaadin in aan degin. Way nagu raaceen dadka magaalada. Isla markii jidgooyadii waa la qaaday, magaaladii oo isku socota oo isshujumaysa oo isku hilow qabta aan annaga hotelkeena degnay. Waxaan ka wadaa Soomaalida wax badanaa u nahay.
Nabadoon aan u nahay. Wixii maqalno iyo waxaan la kulannaba waajib ayaa naga saaran doorkeenna si Allah subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay inaan uga gudano. Waxaan ka wadaa marka aniga waddankan waxaa igu casuumay Hiddo Center. Okay, Hiddo Center waxaa invitationka ii soo diray isoo ku mahadsan walaalkayga Xasan Tuke iyo kooxdiisa. Waayahay, markaan imid waxaan maqlay wixii adinka aad maqasheen aan maqlay ani. Wixii adinka aad maqasheen oo horteyda aad maqasheen aan aniga gadaal ka maqlay. Okay, aan ka maqla marka. Ilaahay waxaan ka baryaa iyo anoo abwaanin kale, nabadoono kale, cuqaal kale, aqoon-yahan kale la kaashan doono sanad dambe haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Today iyo Hiddo oo midaysan inaa imaado insha Allahu tacaala. Imaatinkeyga kadib marka aniga meel ay Soomaali joogto qofka inuu ikeena iska dhaafbe, hadduu itusale awaalaan u hayaa waa kaas Soomaaliya hadduu idhaho, lianna aniga Soomaali Canadian ma ihi, Soomaali Ruush ma ihi, Soomaali Ukraine ma ihi, Soomaali Shines ma ihi, Soomaali UK ma ihi, Soomaali Maraykan ma ihi. Waxaan ahay Soomaali Soomaaliya aan ahay. Okay, marka intii isoo dhaweysay, intii magaaladan 2 usbuuc maba lagu bara karee, laakiin xoogaa itutustay adig hadda xoogaa baa gaari jidkaan jidkii wax ma aho inaan dhaho kastoo raja ay soo gashay hadda sidii ma yihi, sidii waa dhaamaa hadda, alxamdulilah. Walaalihii xafladdan qiimaha badan oo isugu jirta soo dhaweynta iyo sagootinta lama sac waaye, ma arkay sha ma ku jiro meesha, soo dhaweynta, sagootinta. Walaalahaas Allah barakeeyo, gabdha iyo wiil ay isugu jiraan. Adeerkay Kayse, walaalkay, walaashay, gabadhayda oo kale ah abtigayga oo kale ah Abdi Mukhtaar, adeer Kayse, walaashay Farxiya Calisow, naaneesta aan u bixiyey gabadhayda aan rabaa haddaan joogo iyo haddaan maqnahayba in aad ugu yeertaan. Adinka ladana u taqaanaan, laakiin boqoradda aan u bixiyey aniga. Ha, okay. Iyo Easter walaashay waaye, dhinacyo badanaan ka dhalanay. Waa ka sheekaya haddin dhaho 3 bilay u baahanay, muddo dheer waaye, waa iska soo koobaynaa. Wiilkaan abtigu ahay Maxamed, kheer Allah siiyo, waa abaal weyn uu igu leeyahay.
Wuxuu ii muujiyey haddii ay walaashayda maqan tahay in wiilka aan abtigu ahay hadduu joogo walaashayda inayba iga maqneen oo iila joogto uu ii muujiyey. Ganacsigoodana Allah u barakeeyo. Inta Soomaaliyeed oo magaaladan iyo dalkanba ganacsiga ku leh Ilaahay u barakeeyo. Buufisna Allah ka badbaadiyo. Belina Allah barakeeyo. Waxaa laga hadlay da' laga hadlay da' laga hadlay. Walaalkii Xasan Yare horta sirta 100% ma ka shifinaasi, laakiin wuxuu yidhi duqa waa igu weyn yahay, taas waa ku saxan yahay. Xasan Abuukar Xirsi aa la dhahaa ninkaas. Isku weel aan wax ku soo cunnay gurigooda ama mininkooda iyo mininkaanya. Saas waaye gurigooda iyo gurigeena maahino mininkooda iyo mininkaanya waaye dadi mininkaanya waaye adi hoosaa usoo degay. Waa iska soo horjeedeen. Waxaan ahay dad isla soo koray, isla soo qaday, isla soo qariibay, saaxiib, deres, dhinacna walaalaan ka nahay. Sababta maxaa waaye? Ajiija iyo jookho mugo ilma aayo waaye, saas ogaada. Jeelaani iyo jaamacne ilma abti ilma eeda waaye ikane. Saasaa la rabaa, ma ogtahay, in wax loo ogaado, ma ogtahay. Walaalkay maamulaha Berlina Axmed Dey, isaga iyo Alwiya Caasha laga hadlo, Caliya tilmaamusaad isaga iyo aaba lagu dhehbe, asaga iyo Cali baa dhehayey. Waa ku salaama abo macan. Isaga iyo zawjadiisa iyo shaqaalihiisaba Allah barakeeyo. Dad waxa waaye Soomaalida aad u jecel. Haddii ay bini aadanaan ahay, hadalkana naftiisa marmarka qaarkiis culeyskiisa waa leeyahay. Haddii aad ku talax tagtid, kuwa ku talax taga Ilaahay ma nagu daro. Carabkeenna kelmad ka soo fakatay in nalagu ciqaabana Allah naga koriyo Qur-aanka faligiisa. Hilmaan kuma jiro, ilaahan wax hilmaameynin, waayo waa iska jalbooday. Marba mawduucan u boodayey, marba waa mawduuc qofkii muhiimka ahayaan ka boodiba. Cali Bakri iyo abtigeyga Cabdicali Nuur iyo dhammaan aayayaasheeda, eedayaasheeda, walaalaheyga, waalidiinteyda, kulli Soomaali khaf sheegto oo wax ii ahayn ma bajir. Nasiibkaasaa leeyahay, nasiibkaasaa leeyahay. Gobolkiis raba a ka dhasho, tuuladiis raba a ka yimaado, anigaasi wax lee isku nahay, meel lee iska soo gelaynaa. Albakri iyo macnaa boqoradda, boqorka inaan ku xujiyi leysa ay mogtahay. Macnaa adinka i boojeyseen ma dhihi karo, anaa isboojeyna ma dhihi karo, laakiin boojo waa dhacday koley meeshay ka timidba. Cali Bakri iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa dhammaan Allah barakeeyo. Waayo inaan ka geeraara waaye asaga iyo boqoradda iyo walaashayda Farxiya, Abdi Mukhtaar, adeerkay Kayse, Cabdicali Nuur iyo dhammaan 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 safiirkeena Maxamed Cali Americo, walaalkeyga ninkaas jidka dhexda baxsaday oo nuuroyo, maasha Allah. Fiir yaq saa u shanleys, haddii kale iska dhaaf yaqay.
Yaa akhay, saa u shanlees ya akhi. Dadkii hore waa kuwa ya akhi. Maan saasaana dhehi, saasaana dhehi, waa roorey man rabno. Geeda kala bixi, kala bixi. Wadda baabuurka mari karo ka suubi madaxa korkiisa. Maasha Allah, okay waaye. Waxaan jeclahay in aan ku bilaabo qaybtan kale geeraar aan ka tiriyey shirkii Carta oo ka mid ahaa suugaantii aan ku gelbinay abwaankeena, Allah u naxariisto, Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Waxaan jeclahay inaan soo koobo. Waa geeraar bad eh waaye, laakiin inaan soo koobo insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaandhaafka adduunka mucjizaad ka dhacayo waa maqaadiirta Allah. Aadanahaas mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mawla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandarkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hiwada yaan lama suugin, murtida yaan la baqaylin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrojaano qalaad ama madoona habkeeda masraxa oo la nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurto gelayso. Magaceenna tixmaal mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, isma kaawsi bilowno, isma kaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa mahuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alquruur. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta weska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel looma saarnaa. Muhaajiriinta dadkeena waa almusaafir miskiin, way iska mahsan yihiin, macnaha waa dismoraal, macluul raashin lahayn, medijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaariya foorto ama maaladikooro ay la murgaysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye. In muraadka la gaaro, murtida daawa ay keento. Wallaahi waa ku mashquulay anoo mawla haween iyo macbuudka baryaayo. Xaajadaan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo, aan ismakaabsana waayo. Yemen markay jimaad, markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yemen aaday aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay, mujtamacii ku naf waayey, Soomaali may ka maqneen. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miyadey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiinu Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen muwaadiniinta dadkeenna, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul ul edayno meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray, Ama motoor la shiiday oo meedkoodu sabeeyey malaay badeed ka cuneen. Meeqaa meel lagu sheegin, mirikhdooda la haynin, magacyadood la aqoonin ama macriifo lahayn. Meeqaa waali ku nool oo Mombaasa, Wutaanga iyo meel ka shashayso marli uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waaye iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Marxaladdan kala guurka Mondlane iyo Buthelezi mar horay ka tashteen, inkastoo macbilkood weli uusan macayno muran hoose dhex yaalo. Maamulkii Dikleeg oo midibta koorka ahaa meesha waa ka direen. Maanta South Afrikaanka madaxooda bannaan, midigtii isticmaarka mar hore ay ka baxeen. Monrovia maanta waa magaalo nabdoon. Charles iyo Master Johnson maslaxay aqbaleen iyo maamul wadaag ah oo ay ku midaysan yihiin. In Soomaaliya maseerto, midnimo loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, muranka soo afjaraan, maslaxo caam ah dhidbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, maxogoodu xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Macow haashka isii, Macay koostar isaar, manabolyo igey, Muxyidiin alifkeen, Maadiqaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galey inaan maanta nidhaahno meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iyo raja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Reer magaalka dalkeenna iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in laysku afuufo, madfac laysku garaaco, muruq laysugu faano, awood laysku muquunsho, mar hore ay ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso, mar kastaa in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindidaab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.